Nin Hindi ah meel ka soo baxay, isagana Sacuudiga. Sheekadan wuxuu dadku ugu sheekeeyaa future-kaaga waxaa kugu soo socda lan kuu sheegaya. Marka intaas oo lacagna way siinaysaa. Soomaalida hadda sixroolayaasha waxay lacagta kaga qaataan waay kuwan kitaab gaablow loo yaqaan. Madaxweynehan rabaa inaan noqda, ii fiiri. Anaa xadiiska wuxuu soo hosgalaya man ataa anaa caraafan ama kaahinan, qofkii u taga kitaab gaablow ama sixroole oo wax u fiirfiirinayo, tegitaanka keliya aad u tegaysid 40 salaadood ma laga aqbalayo. Waa tegitaanka oo keliya. Haddaad rumaysana waa kufrisay, waa gaalowday. Niyahow, madaxweyne inaad noqonaysaa ii muuqatee, $1000 meeshaan dhig, laakiin waxbaa la rabaa inaad samayso, waxaan kuu sheeg sheegaya, laakiin madaxweyne adaa noqonayo. Marka haddaa u tagto kuwa madaxweyneyaasha u sharxan ama madaxweyne goboleed ama madaxweyne qaran u sharxan, haddaa u tagto tegitaanka oo keliya, xadiisa wuxuu sheegay 40 sannadood ma laga aqbalayo. Waa tegitaanka. Haddaad rumaysato waxay kuu sheegeenna, diintaad ka baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkan Hindiga marka wuxuu dadka ninaa soo kaxeeyey, wuxuu dhahay wax walba oo kugu dhici karaan kuu sheegaa, inta fariisuu dhahay. Ninka marka wuxuu ahaa nin ahlu Qur'aan u ahaa. Waayuhu dhahay, "Go ahead, ii sheeg." Ninkii marka intuusan hadalka bilaabin wuxuu dhahay, ninkii oo diinta yaqaanaya wuxuu akhriyay Aayatul Kursi: "Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudhuhu سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم." Markii uu dhameeyey wuxuu raaciyey: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Markuu raaciyey, ninkii ag fadhiyey inuu istaagay wuu cararay. Waa saaxirkii Hindiga ahaa. Wuu istaagay, wuu cararay. Sheekh uu ugu sheekeeyaa sheekadan ii sheegay, marka noo sheegay isha iyo jinniga iyo xasadkeeda u tahay. Hal qisan kusoo wada koobaya intaas oo dhan. Qisadan gabar oo iskuul maclimad ka ahayd. Anaa barnaamijkan qisadan insha Allah kusoo koobi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Maya, qisada qiso oo kale oo sixirkan ka hormarinaya tan oo isha ah. Xaafad xaafadaha ka mid ah guri laga ijaari jiray ayaa nin xaafadda musaafir ku ahaa yimid oo guri raadinayo. Hal guri keliya bannaan, gurigaasna waa yeelaa lahayd, laakiin gurigaas mashkiila ka jirtay. Qof kastoo laga ijaaro waxaa meydkiisa laga soo qaadi jiray, wax dilina lama oga. Marka dadkii o dhan magaaladii iyo xaafaddii iyo way ku sheekaystaan, yaan la ijaaran. Ninaa yimid oo musaafir ah, guryihii dhan way ka buuxsameen. Waxaa la yidhi hal guriyaa bannaan, laakiin gurigaasi inta qof ijaaratay meydkooda laga soo saaray. Marka maamadaas waa guri weyn, maamadaasaana gurigaas leh. Wuu u tegey maamadii, waxba kama qaran. Waxay tiri gurigaasi waa waxaan umalaynaa Basra inuu ku yaalo, qiso hore waaye. Waxaa gurigaasi dhibaa naga haysto, laakiin guri weyn waayo, waa ijaari jiray, laakiin maalmahan dambe qofkii gurigaas degaba meydkiisa laga soo saaraa. Marka inaad ogaataan rabaa, haddaa saas ku qaadanaysid waa kaa ijaaraya, haddii kalena gurigaas dhibkaasuu wataa. Wuxuu dhahay ani dhibkaas kama cabsada, nin Ilaahay keliya ka cabsado. Waana tii aan idiin hormariyay. Qofkii Aayatul Kursi micnaheeda fahma oo weyninka Ilaahay iyo cadamadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba inuu karo iyo Ilaahay wax walba gacantiisa inay ku jiraan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka awood badan inaysan jirin, qofkii rumeeyo aayaddaas fahma micnaheeda, cid uu ka cabsanayo malaha. Wuxuu dhahay lacagta keliya ii sheeg qiimaha, anaa ijaaranayo, wax igu dhacayna malaha insha Allah, ruux Ilaahay aaminsanaan ahay. Markaasay dhahday kuwii horeba Ilaahay way aaminsanaayeen, iska bax, gurigaaga aad, gurigii seexo. Wuu bax ninka, guriguu aaday. Markuu seexday habeenkii ayaa wuxuu arkay wax weyn oo maaragtay oo indho gaduudan leh. Markuu arkay maahine wuxuu dhahay, isagaa ka sheekeynaya, magaciisa waxaa la dhihi jiray Abi Kacab. Qisadan nin la yihahdo Cutaybaa soo wariyey. Wuxuu dhahay isla markiiba wuxuu bilaabay "Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa taakhudhuhu sanatun", Aayatul Kursi uu qabtay. Aayatul Kursi markaan waday, isagaa ka sheekeynaya, wuxuu dhahay wixii weynaa oo dhan oo soo yaraanaya arkay. Markaan soo gaaray "walaa yauuduhu", markuu soo gaaray meesha "xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim", wixii bush meesha ku daatay. Markaas kadib wuxuu dhahay hurdadii ku laabtay. Dadka subaxdii banaankooda buuxaan arkay, waxay sugayeen qof meyd laga soo saarayo. Ninkiyaa soo baxay, afka gacanta saaran. Alla, ninkii ma dhiman?
Allah, ninkii ma dhiman. Markaasaa waxa la yidhi, "Maxaa samaysay? Maxaa samaysay?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Kaaliya arka waxaad ka cabsanayseen oo dhibka idinku hayay." Meesha oo dambas ay ugu tageen, jinnigii oo dambas ah. Wuxuu dhahay, "Jinni shaytaana oo weynaan ku arkay meesha, Aayatul Kursiga akhriyay." Qisada marka, qisadan waa qisada cajiibka badan kusoo gabagabaynayo. Qof walba oo saddex xanuun qabo, Aayatul Kursi akhriso. Afar aan dhaho: haddaad sixir tuhmaysid, xasad qof inuu ku xasday haddaad tuhmaysid, il haddaad tuhmaysid, jinni inuu ku taabtay ama inuu ku galay haddaad tuhmaysid, akhriso Aayatul Kursi. Qisadaa dhegeyso. Qisadaan kusoo gabagabaynayaa, nin ayaa isagoo ku jira shaqada la soo wacay, ma dheereen. Sheekha soo wariyey, Sheekh Cabdullaahi Nusayr waaye, culammada ka mid ah. Wuxuu dhahay ninkii telefoonku qabtay, waxaa la yidhi, "Xaaskaaga galaaska iyadoo dhigaysa ku suuxday." Waa xaas Ilaahay siiyey jamaal iyo sida wax loo dhigana ku ahayd qof skilled ah, macnaheeda waa xirfad aad u sarayso qaabka ilmaha wax loo baro. Iskuulka galaaska dhexdiisa ku dhacday, way suuxday, qalalaa ku dhacay oo weligeed aysan qabin. Ninkeedu soo ordayaa yimid, ambulansaa timid, wuu la raacay, isbitaalkii aa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, dhakhtarkii meel kastuu ka baaray, dhiiggeeduu baaray, wuxuu baaray maaragtay xubnaheeda oo dhan, meesha uu wax ku tuhmi karo, maskaxdeeda la baaray, wax walbuu baaray, wax uu ka waayay. Marka weli way socsan tahay. Calaa kulli xaal, aan soo koobo qisadii. Dhakhtarka wuxuu dhahay, "Gabadhan waxay qabta ma laha." Gurigaa lagu soo celiyey. Marka guriga lagu soo celiyey, iyadoo jiifta oo hurdaysa oo hurda camiiq ku jirto oo waxba kala ogeyn, ayaa ninkii wuxuu wacay sheekhii haddaan idiin sheegay, Sheekh Cabdullahi Nusayr. Wuxuu dhahay, "Sheekhow, xaaskaasaa iga noqotay, joogii ka dhacday iskuulka iyadoo wax dhigayso, dhakhtaraa la geeyey, si kastaa loo baaray." Hadaayta waxaan idin dhahay, haddaa xasuusataan, dhakhtar kasta ahoo waxyaalo waxaa jiro dhakhaatiirta waxba ka qaban karin. Sixir dhakhtarka wax ma ka qaban karo, il dhakhtar wax kama qaban karo, xasad dhakhtar wax kama qaban karo, jinni dhakhtar wax ma ka qaban karo, ma daaweyn karo. Jinni daawo laguma daaweeyo. Jinni jirkuu galaa, rasuulkaa noo sheegay alayhi salaam, waa makhluuq Ilaahay abuuray oo wax dhibo. Muslimka jirka galo oo wax dhibo. Cafwan. Calaa kulli xaal, gabadhii wax walba waa laga soo waayey. Sheekhii uu sheegay, wuxuu dhahay, "Maxaan sameeyaa?" Sheekhi wuxuu dhahay, "Waxbaan kugula talinaya, si fiican i dhegeysu," dhahay. Wuxuu dhahay, "Aayatul Kursi gabadha hadda aawe, sariirtay jiiftaa, wax ay kala garanaysa malaha, suuxtin iyo qalala wax ku dhacay. Waxaa laga yaabaa jini inuu sabab yahay, waa suurtagal, il waa suurtagal. Waxaa samaysaa aayad Qur'aanka Ilaahay uu ku tilmaamay, rasuulkiisuna uu noo sheegay aayadda ugu weyn inay tahay. Aayaddaasaa jirtay, aayaddaas akhri, soo weyse qaado, qiblada u jeeso, akhri. Markaad akhriso iska sii wad ilaa Ilaahay subxana wa tacala gabadhan uu ka soo kiciyo." Sheekhay aayaddu bilaab: الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. Haddana waa wadaaya, waa wadaaya. Markuu marayay 150, markuu marayay oo tii 149 u dhameeyey, 150 markuu marayay oo jeer hal mar inay soo fadhiisatay, way hadashay, jinnigaa ka dhex hadlay. "Qataltanii, qataltanii," isagoo dhahay, qeylinayo, "Waa i dishay, waa i dishay, iga jooji, halkaas ku jooji." Isagana waa u jawaab, wuxuu dhahay, "Ma kaa joojinayo, waa kugu wadaaya, waan ka baxayaa, haddaan ka baxayaa." Markii buu ka baxay. Markuu ka baxay, gabadhii waa hadashay marka iyadoo caadi ah. Waxay dhahay, "Maxay ku dhaxay? Maxay ku dhaxay? Maxay ku dhaxay?" Markaasuu sheekadii uu sheegay, iskuulka inay joogtay, iskuulka qalal inuu ku dhacay. Way qalashaa la yidhi marka hore. Qalalkan dawo u yahay, ilan waa ayad wax walba dawo u ah. Qalala igu dhacay, qalala kugu dhacay, dadka ku arkay saasay yidhahdeen. Kadib waa dhacday, waa suuxday, isbitaalaa lagu geeyey, dhiiggaagaa la baaray, maskaxda la baaray, xubnahaagaa la baaray, wax lagaa helay ma laha. Laakiin sheekhaasaan la hadlay, markaasaa wuxuu ii sheegay Ayatul Kursi inaan kugu akhriyo. 150 markaa marayay, markaasaa soo kacday, jiniyaa kaa dhex qayliyey, jiniga hadda wuu cararay. Gabadhi maalintaas waxay ka dambeeyey suuxtintii, qalalkii, jinigii kuma soo noqon.